Xasan, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wajeer Wasco. Waxaan joogaa meeshaan headquarters, waxaan u joogaa IT officer. Midda aan ka caawinayo waxaa waaye, horta waa nasiib daro in nin asaga ofiiska ku fadhiya sharci daro inaas dad kala sooco oos dad kala bixiyo oos dhaha kan shaqo kuma jiro, kanna shaqo kuma jiro, awooddiinu yuusan lahayn. Bwana Roble, waxaan codsan rabnaa adiga naftinkaada, you are occupying that office illegally. You do not have any whatsoever right to sit in that office. Waxaad meesha u fadhidana waxaa waaye waa habartey habarteed meesha ku fadhidaa. Hadduu jiri ghost worker Wajeer Wasco, I believe the biggest ghost worker is Roble Subo, none other than Roble Subo. Waayo, Roble markaa shaqada laga qoray laguma soo qorin waddada waafaqsan sharciga Kenya. Waxaa appointmentkiisa lagu dhiibi waddo la dhahaya irregular. He was employed irregularly. Markaasaa nin